Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 26-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa Ruushka oo war ka soo saaray qorshaha Maraykanka uu ku damacsan yahay inuu ku weeraro dalka Iiraan. Haddaba muxuu sheegay Ruushku? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil oo sheegtay in heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil, iyadoo lasoo gaaray sida ay aaminsan yihiin wakhtigii weerarka lagu qaadi lahaa Iiraan. Haddaba tafaasiisha sheekooyinka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Hub la sheegay inuu u socday Lubnaan ayaa la sheegay in lagu qabtay xuduudda Suuriya. Haddaba hubkaas ma Xisbullah ayuu u socday mise kooxa kale? Madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa ugu baaqay shacabka dalkaas inay baraarugaan oo ay toosaan kadib markii ay sii xoogeysteen dibadbaxyada looga soo horjeedo kooxaha dhibaatada geystay ee dadka ku dilay Minneapolis, ciidanka dadka ku dilay iyo siyaasadaha Donald Trump. Haddaba waxaa la sheegay mudaharaadyadu inay kusii faafeen meelo kale oo ay ka mid tahay magaalada New York. Sheekada la yaabka leh, Iiraan ayaa ugu baaqday Trump inuu joojiyo dilka dadka sida nabadgelyada ah u mudaaharaadaya gudaha dalka Maraykanka. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doono maanta oo Isniina, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo. Haddaba sidaa barnaamijka caadada nooa, waxaynu ku horumarnaa xaaladaha taagan iyo kuwa ugu halista badan caalamka. Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa wararkeeda, iyadoo xaaladda Iiraan cabsideedu ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysaa. Haddaba dowlado badan ayaa Trump uga digay inuu weeraro Iiraan. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Faransiiska, dowladaha Khaliijka. Kulligood waxay yidhaahdeen ka joog, xaalku ma sahlana, joog. Haddaba waxaan leeyahay Trump wuu iska dhaga tirayaa, shaqadiisiiu wataa. Inuu wuxuu doonayaa weerar gaadmaa ku qaado Iiraan. Iiraanna waxay tiri annagu waxaynu gacanta ku haysanaa, farta kula jirnaa meesha qoriga laga rido ayaynu saas farta uga haynaa ay leedahay. Marka waxaa leeyahay marka xaalku halkaasuu maraya. Ruushka ayaa marka maanta war soo saaray, Maraykankuu la hadlay arrinta Iiraan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhow. Waxaa qoray jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay aqalka Kremlinka ee looga tiriyo dalka maray ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen weerar lagu qaado Iiraan inuu horseedi doono qalalaase iyo khatar iyo deganaanshiyihii oo faraha ka baxa gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda way xumaanaysaa leeyihin. Haddaba afhayeenka aqalka madaxtooyada dalka Ruushka ee la yidhaahdo Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, ayaa maantoo Isniina waxa uu sheegay in weerar lagu qaado Iiraan uu horseedi doono dhibaato weyn oo ka dhalata deganaanshiyaha hadda ka jira gobolka Bariga Dhexe, in dhibaato ay hor imaani doonto oo xaalku uu halkaa faraha ka bixi doono. Haddaba afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka ayaa wuxuu warkan siiyey telefishinka la yidhaahdo RT ee laga leeyahay dalka Ruushka. Wuxuu sheegay in ay Ruushku soo jeedinayaan in laga joogo oo xaaladda la dejiyo intii dhibaato iyo mushkilad gobolka loo horseedi lahaa. Ruushkana digniitii mid la mida Faransiiska, ha ku degdegin meeshaa, ha isku gelin lee ninka Trump lee. Meeshan hadda deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda waa fiican, laakiin mar hadday baashu faraha ka baxdo, haddaba jaantaar rogan waaye, nin walba wuxuu rabuu nagta ka saarayaa. Ruushka marka waxaa leeyahay digniitaas ay iyaguna soo saareen. Waaya.
Marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay sheegtay gantaalaheeda difaaca inay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey. Shaqaalaha gantaalaha ka shaqeynaya, askarta difaaca, inay isbedbedelaan 24 saac, saasay hawada u ilaalinayaan. Maxay iska ilaalinayaan gantaalaha Iiraan? Waxay leeyihiin wakhtigii ugu dambeeyey ee weerarkaa la joogaa. Nimankan marka lagu dhufto qasab waayo, waana soo aadayaan. Marka annagu saa isaga difaaci lahayn, gantaalaheen iyo waxaani waa noo rakiban yihiin, marka waa iska difaacaynaa. Marka meesha waxaa leeyahay xaaladdu way kacsan tahay. Dhanka kale, Israa'iil waataan idiin sheegay, diyaaradaha waxay ugu baaqday inaysan soo dhowaan oo xaalku uu halis ku jiro gobolka Bariga Dhexe. Waa diyaaradaha dadka rayidkaa qaada, airportka Ben Gurion iyo meelo kale. Hadda waxaa ku soo biirtay Iiraan oo laleeyahay iyadana quyuud adag ama si adag ayay hadda u ilaalinaysaa hawadeeda, diyaaradaha soo gelaya, kuwa ka baxaya, kuwa gudaha kacaya, waxa dhan si aan loogu soo dhex dhuuman. Iyaduna marka waxay soo rogtay shuruudo adag oo hawadeeda ku saabsan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qorayo Iiraan ku saabsan. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm saake waxay leedahay Israa'iil waxay ku jirtaa oo ay la nooshahay xaalad dee maaragtay heegan ah kii ugu sarreeyey, iyadoo ka cabsanaysa in weerarka Maraykanka ee Iiraan oo markaa iyo jawaabta Iiraan ay bixin doonto, iyadoo laga baqayo. Haddaba marka waxaa leeyahay, miyay soo dhowaatay saacaddii weerar ku dhici lahaa? Ma wakhtigii ayaa soo dhowaaday? Marka xaalku halkaas ayuu joogaa. Marka waxay leeyahay annagu difaaca ku jirnaa, nimankaa nabadayn doonaan. Laakiin waxaa laga fakaraya waxa waaye weerar Iiraan aanay waxba jawaaba bixin karin ma suuragala? Ma nucleara lagu dhufanayaa? Dadka waxay leeyihiin Trump wuxuu doonayaa inaan Iiraan aysanba waxba ridin oo Israa'iil iyo aysan weerarin. Haye, maxaa dhacay? Macnaha weerar in lagu ekaysiiyo Iiraan meel walba gataalaheeda waxaa meesha ma iska yaalyaalaan? Gataalaha bannaanka ma yaalaan? Marka sheekadan weli waa wax badanaa isku gadaaman. Cabsida way sii xoogaysanaysaa. Ninka Trump wax kasta waa looga digay, wuu diiday. Laakiin waxaa leeyahay weerarkan haddii lagu qaado Iiraan, waddaa bixi doonta. Kibirkan Trump ee hadba uu dalku duulayo, dalaan qaadanaa leeyahay, adduunku casrul quwa noqda uu leeyahay, asaga laftirkiisu waa meeshuu ku soo jabi lahay. Dad badan aaminsan yihin. Shiinees waa aamusan yahay, waxbuu daldalayaa bis. Hubkii u diyaarsaday Maraykanka inay hub waxtara yihiin iyo in kaleu rabaa meesha inuu ku tijaabsado. Gantaalahan qaada, maraakiibta la dhaca, diyaaradaha wada, kuwaan qaada, kuwaan saas sameeya, kuwaan saas sameeya, waxayoo dhan meeshuu u geeyey. Marka maxaa la sugayaa? Inuu macallinka weyn soo weeraro Iiraan. Marka nin walba wixiisu inuu ku tijaabsaduu rabaa. Marka inaysan isdaynayn Shiinaha iyo Maraykanka waa ogyahay. Shiinuhu marka hubkii nimankan uu nagta kaga saari lahaa u diyaarsaday ayuu u keenay Iiraan si uu bal hubkii inuu howlgalkiisii uu si fiican u shaqaynaya iyo kale. Marka xaalka marka gobolka Bariga Dhexe halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale, waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa dadka Maraykanka ugu baaqay inay baraarugaan oo ay toosaan, maadaama laba qof lagu dilay Minneapolis oo ciidamada Maraykanka ee maaragtay Trump uu halkaa geeyey ay dileen. Marka fowdadii way camimtaday, dadkii way qaylinayaan, way kasoo horjeedaan waxa meesha ka socda. Mudaharaadyadii cirkay galeen, hadda way sii fideen, waxay u gudbeen New York. New Yorka iyaduna xalay ilaa shalay marka dadku ay isu soo baxayeen. Waxay leeyihin reer Minneapolis, adinku waa bilowdeen, annaguna waa sii wadaynaa. Marka Hawshaasu marka way sii kulaatay, mudaharaadyada way sii weynaanayaan, xaalku halkaasuu marayaa. Dadka Soomaalida ee Minneapolis ku nool waxaan leenahay Ilaahay ha ka badbaadiyo, iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ah, sharta Trump uu dadka la maagan yahay. Midda kale, sheekada xiisaha leh waxay tahay nin ka tirsan baarlamanka Iiraan ayaa wuxuu leeyahay waxaan uga digaynaa Trump iyo kooxdiisu inay si qaldan ula dhaqmaan dadka mudaaharaadka nabadda ah samaynaya. Waa tii ayaga lagu dhihi jiray, moogtahay, Iiraan aniga dadka mudaaharaadka samaynaya lama dili karu dhahay. Marka dadkan aad dilayso haddaadan joojin, haddee annagu dadkaasaan la safarnahay kulaha. Marka adiga gudahaagii ayaa mudaaharaadayaal dilaysaa, waayu dilaysaa, annagu aan nooleeda ma dili kartid, sababtu maxay tahay? Marka sheekadii oo dhan waxaa laga dhigay wax aan maaragtay si ciyaar ciyaaraha marka layskugu jawaabaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky wuxuu leeyahay dhacdooyinkii ka dhacay Minneapolis ayaa keenay Clinton iyo Obama inay ugu baaqaan shacabka Maraykanka inay markaa toosaan oo ay baraarugaan, inay soo toosaan oo baraarugaan. Waxaa iska dhiciya waay macnaha baraaruga, nimankan waxa ay wadaan wax la fiirsan karo ma aha. Marka sababta Clinton iyo Obama ay isku soo biirsadeen maxay tahay? Waxay isu soo biirsadeen gobolkan Minnesota la leeyahay oo magaalada Minneapolis ay ku taallo, xisbiga Dimuquraadiga haysta codadka ugu badan, meelaha madaxdoodu ay ka heleen waayo. Waxaa la yidhahdaa waa gobol dimuquraadi ah. Ilhaana ka soo baxday, waa ninka hadda gobolka haysta, waxoo dhan waa xisbigaasa gobolka haysta. Xisbigu dee hadda taladii waxaa kala wareegay xisbiga Jamhuuriga oo Trump iyo kooxdiisa. Trump wuxuu marka halkaa uga dagaalamayaa, fowdo uga abuurayaa bisha Novembar ee soo socota doorashada dhici doonta in dadku aanay soo bixin oo xisbigii Dimuqraadiga laga qaato gobolkaas. Marka Clinton iyo Obama labadubna waa xisbiga Dimuqraadiga, marka way dagaalamayaan. Waxay leeyihin toosa, meeshan waxaa laga ciyaaraa, fiiri, gobolladii Dimuqraadigu rabaa ninkan inuu fowdo ka abuuro, kadibna doorashada dadku soo bixi waayeen uu qaato. Marka arrinkuna halkaas ayuu salka ku leeyaa leeyay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa hub u socday Lubnaan oo lagu qabtay Suuriya. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in xuduudkeeda lagu qabtay hub noocyo kala duwan ah oo u socday Lubnaan. Haddaba lama xaqiijin karo hubkan inuu u socday kooxda Xisbullah iyo inuu u socday kooxo kale. Gantaalaa la qabtay, RPG rasaastiisaa la qabtay, rasaas kalaa la qabtay. Marka laakiin waxaa leeyahay lix baabuuray ahaayeen, shan baabuuraa la aaminsanya inay baxsadeen, hal baabuuraa la qabtay. Marka hubkan waxaa laga qaaday gudaha Suuriya, waxaa marka loo waday dhanka Lubnaan ayuu u socday. Marka hubkii qaybo ka mid ah ayay dowladda Suuriya soo bandhigtay. Marka ilaa hadda ma jiro koox sheegatay hubkaa inay iyadu leedahay, laakiin dowladda Suuriya unbaa leh hubkan wuxuu u socday Lubnaan, waa qabanay. Haddaba marka aan idintuso jiradda la yidhaahdo Alqudus Asharqul Awsad, waxay leedahay Suuriya waxay fashilisay shixnad huba oo la tahriibinayay oo ay ku jireen sawaariikh, kuwaasoo u socday dhanka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Suuriya ayaa maanto Isniina sheegtay inay fashilisay hubka la tahriibinayay ee loo waday gudaha dalka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay sheegtay in hay-adaha ammaanku ay ka war heleen hubkaas, isla markaana ay gacanta ku dhigeen deegaanka la yidhaahdo Alnabku Biriif Dimashaq meesha la yidhaahdo ayaa maaragtay hubkaa lagu qabtay sida la leeyahay. Haddaba warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah Isniin. Asxaabay, inta aan kulmayno iyo barnaamijyo kale, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.